12-kii aniga afar doorasho ayaan joogay. 12-kii doorashadii ka dhacday oo madaxweyne Sheekh Shariif uu qabtay, madaxweyne Sheekh Shariif kuma soo bixin, Doctor Xasan Sheekh Maxamuudaa ku soo baxay. Tii 17-kiina madaxweyne Xasanaa qabtay oo iyo dowladdii markaas joogtay, mana ku soo baxay madaxweyne Xasan, kuma soo bixine, madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ku soo baxay. Taas waxay tusinaysaa marka asbaabaha iyo farsamooyinka kursiga laguma hele, kursiga Ilaahay baa bixiya subxaana wa tacaala. Caqiidadaas inaan rumayno wey. Doorashada guddigan waa lagu aamini karaahe, ha lala shaqeeyo. Dowladda Soomaaliya maanta Doctor Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo, yacni guulaha ay gaartay xagga siyaasadda, xagga horumarka, xagga shuruucda, xagga amniga ay ka gaartay iyo yididiilka rajo abuurka ah oo aad u sarreeya oo Soomaaliya maanta ay u socoto xataa shidaalkeeda iyo khayraadkeeda inay soo baxdo. Doorashada guddigan waa lagu aamini karaahe, ha lala shaqeeyo, ha la garab istaago, ha la aamino dalka, dalka mustaqbalkiisa iyo magaciisa ha la wada dhiso. Waxyaabaha isqabqabsiga ah iyo waxyaabaha shakhsiga ah oo qofka uu shakhsi ahaan ama xisbi ahaan ama dan gaara ka dhex raadinayona yaan dalka loo garaafaynin oo dalka aan loo dhaawicin. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo: kuraasta Ilaahay baa bixiya, kursiga Ilaahay baa bixiya. Waad ogtihiinoo 12-kii aniga afar doorasho ayaan joogay. 12-kii doorashadii ka dhacday oo madaxweyne Sheekh Shariif uu qabtay, madaxweyne Sheekh Shariif kuma soo bixin, Doctor Xasan Sheekh Maxamuudaa ku soo baxay. Doorashadana isagu waxba kama qaban, ogow hadde, wax talaa kuma lahayn doorashadaas la qabtay. Tii 17-kiina madaxweyne Xasanaa qabtay oo iyo dowladdii markaas joogtay, mana ku soo baxay madaxweyne Xasan, kuma soo bixine, madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ku soo baxay. Tii 22-kiina waad ogeedeen, madaxweyne Farmaajo iyo ra-isul wasaarihiisa Rooblaa qabtay, wax kastoo iyaga dhexdooda yihiin, laakiin guud ahaan iyagaa qabtay, mana ku soo bixin madaxweyne Farmaajo, madaxweyne Xasan haddana kusoo laabtay talada. Marka taas waxay tusinaysaa marka asbaabaha iyo farsamooyinka kursiga laguma hele, kursiga Ilaahay baa bixiya subxaana wa tacaala. Caqiidadaas inaan rumayno wey. Asbaab kastoo la timaado kursiga adigu kuma fadhiisan kartid, Ilaahay baa ciddoo raba ku fadhiisanaayo. Marka iyo iimaanka leesgeliyo oo lees aamino, dalka doorasho ayuu aaday, doorashada ha la garab siiyo. Guddigana mar kale aan u mahad celinaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi.